الشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaa maalmahanba dadku ay la socdeen, walaalayaal, xaaditadii xanuunka badnayd ee mujtamaceennu halka uu marayo iyo dadku halka ay u socdaan tusaale iyo calaamad u ah. Ninbaa inan doonay, ehelkiisu ay u diideen. Markii laga codsaday waalidkii inuu inanta soo celiyo, waxa weeye hawshii ay ku adkaatay waalidkii in waxa weeye dab la qabadsiiye isagoo nool oo nolosha lagu gubay, iyadoo la leeyahay inankaad adeerka u tahay gayaan inantayada uma aha, isuma qalanno, haybsooc, isirsooc iyo sid nacayb, qabyaalad iyo waxyaabaha la midka ah waxa weeye dadka lagu kala soocayo. Halkay ka bilaabantay waxaa isirsooca la yidhaahdo ama in la isu faano oo qofku waxa uu yahay uu ku faano, waxaa bilaabay Ibliis baa bilaabay. Markii Nabiyullaahi Aadam la abuuray ayaa Alla subxaanahu wa tacaala malaa'igta oo Ibliis uu la joogay markaas intaanuu fitnoobin, jin buu ahaa laakiin malaa'igtuu la joogay. Amarkii malaa'igta la siiyey buu la qabo. Waxaa la yidhi: usjuduu liAadam, Nebi Aadam ha loo sujuudo. Malaa'igtoo la tilmaamay nuur Alla inuu ka abuuray ayaa waxa weeye u sujuuday oo u hoggaansamay amarkii Alle subxaanahu wa tacaala. Aadanna dhooba laga abuuray, Ibliisna wuxuu ka samaysan yahay dab buu ka samaysan yahay, naar buu ka samaysan yahay. Markiiba Ibliis waa booday, malaa'igtiina waa ka soo dhex baxay. Waxa uu ihi: lam akun liasjuda libasharin khalaqtahu min salsaalin min xama'in masnuun. Waxa uu ihi: ana khayru min khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiin. Wuxuu ihi: aniga waxa layga abuuray naar iyo dab baa layga sameeyey, Aadanna waxa laga abuuray dhoobo, anaana ka wanaagsan, u sujuudi maayo. Ee labada mid hadduu miduu sujuudayo, isagu waa inuu ii sujuudaa. Qadiyadda waxay ahayd sharci Alla yahay, amar Alle subxaanahu wa tacaala soo rogay bay ahayd. Wuxuu la dhex galay isir yahay sooc buu la dhex galay. Xaalkiisuna wuxuu ku dambeeyey: wa ina calayka lacnatii ilaa yowmi ddiin, lacnadayda iyo naxariistaydoo lagaa fogeeyey baa ku saaran ilaa qiyaamaha laga gaadhayo. Adduunyadana waa malcuun, aakhira haddii la gaadhana waa la ogyahay, naxariista Alle subxaanahu wa tacaala baa laga fogeynayay. Baadidiis iyo gaalnimadiisu waxay ka bilaabatay nin dhooba laga sameeyey ama halkaa ka soo jeeda, sidee baan ugu sujuudaa? Taasuu diintii Alla uga baxay, malaa'igtuu la noolaayo la xukum ahaa. Xaalkiisuna wuxuu ugu dambeeyey makhluuqaadkuu Alla abuuray ka ugu gaalsan inuu yahay, balka dadka luminaya inuu yahay. Markii jahanamo loo ballan qaadaysna wuxuu ballan qaaday dadka inuu lumiyo si jahanamo loola qaybsado. Dhaqankaasi wuxuu ka soo jeedaa in la ishayb sooco oo dadka lagu fogeeyo midabay leeyihiin ama timahoodu nooca uu yahay ama qabiil uu ka soo jeedo iyo waxyaabaha la midka ah in lagu fogeeyo waa dhaqan yahuudeed weeye. Ilaahay wuxuu Yahuudda inooga sheegay inay yidhaahdeen: naxnu abnaau llahi wa axibbaa'uh, dadka waa ka duwannahay, naxnu shacbu llahi almukhtaar, lan tamasana annaaru ila ayaama macduuda. Waxaa Alle subxaanahu wa tacaala inooga sheegay inay waxa weeye dadyowga kaloo dhan ay yasayeen oo ay odhanayeen: annaga Allahna jecel, Allahna dadka naga xushay. Marka hadda Falastiin ay qabsadeen, haddii la weydiiyo Waxay leeyihiin waa xaqu Alla subxaanahu wa tacaala na siiyey, annagaana dadka inta kale uga mudan. Waa dhaqan jaahiliya oo dadkii jaahiliyada ahaa ee gaalada ahaa ee wax magaratada ahaa ee dhagaxaanta caabudayay ee timirta intay ilaah ka sameeyaan markay gaajoodaan lug iyo madax goosanayay, dadkii sidaa ahaa dhaqankooda weeye. Markii waxa weeye Bilaal iyo Abi Dar ay isafdhaafeen ee Abu Dar uu ku yidhi Bilaal Alxabashi radia allahu tacaala canh, uu ku yidhi yabna sawdaa, inankii gabadha madowi dhashayow, isagoo afrikaannimadiisa iyo xabashinimadiisa hoos ugu dhigaya, ayaa Bilaal nabiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Abidar buu u yeedhay oo ka mid ah culimmadii saxaabada, raggii ugu cibaadada badnaa ee nabigu ammaanay calayhi salaatu wasalaam, dadkii ugu horreeyey soo islaamay ka mida, nabiga Maka ugu tegay. Nabigu waxa uu ku yidhi acayartahu biummi, ma hooyadii midabka ay leedahay baad ku ceebaynaysaa? Innaka mru'un fiika jaahiliya, waxaad tahay shaksi ay ku sugan tahay dhaqan jaahiliya uu ku sugan yahay, oo ah in wax la yaso ama in la ishaybsoocayo wixii la mida. Markaynu eegno sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, meel adag buu nabigu iska taagay qadiyadda noocaasa. Bal nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine yimi, wuxuu ahaa muhaajiri soo hijrooday, isaga iyo Quraysh saxaabadii soo islaamay ee muhaajiriinta ahaa. Markay Ansaar u yimaadeen laba magac baa la kala qaatay. Qaybina waxay noqdeen dadkii degaanka loogu yimi Madiina ee u hiiliyey, Ansaar magacaasay qaateen. Dadkii soo hijroodayna waxay qaateen muhaajiriin, waa dad soo galootiya wey oo meesha aan degaan u ahayn. Wuxuu doonay nabigu calayhi salaatu wasalaam dowladdiisa inuu dhiso. Wuxuu ka bilaabay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu mideeyo muhaajiriin iyo Ansaar. Nin kastoo muhaajiriin ka mida waxaa lala walaaleeyey nin Ansaar ka mida. Welibana xaalku wuxuu gaadhay in la isdhaxlo oo ninka ansaariga iyadoo uu joogo walaalkii ay walaalaha ahaayeen, aabbuhu wada dhalay, ayaa waxay isdhexlayeen kii islaamku u walaaleeyey muhaajiriga ahaa. Walaaltinimo gaara si mujtamacu isu dhex galo oo uu u midoobo, waayo mujtamac cunsuriyada dhex taallo waa mujtamac baaba'aya weeye. Nabigu halkaasuu ka bilaabay calayhi salaatu wasalaam, aadna waa uga digay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam laba shay oo dadku ay sameeyaan gaalnimay ku tahay. Intaani fi nnaasi huma bihim kufrun, alطacnu fi lansaab wanniyaaxatu cala almayit. In waxa weeye laga baroor diiqo oo hin la maqlayo, in waxa weeye qofka dhintay loogu baroor diiqo, iyo dadka nasabkooda in la duro, waayo sida aynu ka hadlayna wey. Nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ummadaydu dabeecado jaahiligu ay sameeyaan ka tegi maayaan, waana dhaqanadii jaahiliga ahaa ee gaalnimada ahaa. Sharcigeennu wuxuu ku tilmaamay inuu yahay dhaqan jaahiliyo, macnaheedu waa shay muxaram oo weyn wey. Wuxuu nabigu sheegay oo mowduucayna khuseeya alfakhru bilaxsaab wاطacnu fi lansaab, inuu qofku qabiilkiisa ku faano dadka kalena yaso, labada mid waliba waa dembi weyn wey. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, isagoo mowduucan aad iyo aad uga digaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, in Allaha adhaba cankum cubiyata aljaahiliyati wa fakhraha bilaabaa. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu idinka digay waxa weeye jaahiliyada dhaqamadeeda xunxun iyo faanka ay aabbayaashood ku faanayaan baa laydinka digay. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, mu'minun taqiy wa faajirun shaqiy. Dadku waa laba, waa qof mu'mina oo Alle ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala iyo qof faajir oo hoogay. Labadaasunbay dadku u qaybsamaan, si kale loo qaybin maayo. Waa qof wanaagsan oo diinta Alle ku toosan, cidduu doonaha ka soo jeedo, midabkuu doonaa ha yeesho, Xaalkiisu sida kale adduunyo, madax ha noqdo, faqiir ha noqdo, waxa weeye loo kala eegi maayo. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qaybinta dhabtee dadka loo qaybinaya waa labadaas. Wuxuu nabigu ku sii adkeeyey xadiidkaas, kullukum banuu aadam, dhammaantiin ilmo nebi Aadam baa tihiin, wa aadamu min turaab, Aadanna ciid buu ka abuuran yahay. Layadacanna qawmun faqrahum biaabaa'ihim inamaa hum faxmun. Qola ka tegi maayaan inay ku faanayaan dhuxul. Dhuxusha la sheegayaana waa aabbayaashii iyo awowyaashii dhintay wey. Dhuxusha ay ku faanayaan joojin maayaan. Aw layakuununna ahwana cala Allahi min aljuclaan, ama Ilaahay agtiisa maalinta qiyaame xaarwalwaalka xaarka guranaya ee lugtiisa ku laadaya ayay ka liidanayaan maalinta qiyaame Ilaahay agtiisa. Haba tukado, haba soomo, haba xajiyo, salaatuleyl ha tukado, xaarwalwaal buu ka liidanayaa Ilaahay agtiisa hadduu dhaqankaa ku sifaysan yahay. Marka laga hadlayo mowduucan isaga ah, saamayn weyn buu bulshooyinka ku keenaa haddii uu ku faafo. Saamayntaa waxaa ka mida mujtamacaas inuu ku dhex faafo nacayb, oo qofku markuu arko isir kale ama dad kale oo uu yasayo, markiiba qalbigiisa waxaa u gelaya nacayb baa u gelaya. Inuu meel wax kula cuno, inuu la fadhiisto, inuu la hadlo iyo wixii la mida ayaa gelaya.
Been baa laysu sheegaya. Maraan xajka joognay ayaa aniga ina culimada Soomaaliyeed ka mid abaa hudheel baanu galnay si aan uga
Miis afar kursi taallaa inaan dhallinyaro Sacuudi ku fadhiyey. Dabeedna meelaanu fadhiisanaana weyna, kii baanu fadhiisanay, waanu hor fadhiisannay. Markuu indhahaasaa nooga qaaday laba nin oo Soomaaliyeed oo madmadow oo dee xajkii gudanaya, isaguna shaqaduu ku socday oo waa dhiibsanaa, gurigiisuu ka soo toosoo shaqadiisa ayuu u socday. Annagana rafaadkii xajka naga muuqda, annagoo welibana Soomaaliya. Dabeedna waxau ihi kaca. Horta markiiba wejigiisu waa isbedelay. Wuxuu ihi kaca. Waxaan ku idhi waxaa loogu talagala hodheelkaa iskale, waa boos bannaan wey, meelaanu fadhiisanana ma hayno, halkan aanu wax ku cunaynaa. Intuu xanaaqay buu sixnigiisii qaatay oo meesha ka kacay. Isagiina cidhiidhi buu isgeliyey, cadaab buu isgeliyey, annagiina waana dhibaateeyey oo cidhiidhi buuna geliyey. Markuu naga kacay baan shiikhii ku idhi, nimankan anaa in badan la joogo ka aqaana, waxa weeye dabaqaad bay kala leeyihiin. Cunsuriyadda noocaasabaa keentay qofba inuu qof eego uu kusii tunto, waana ta innagayna dhex taalla weeye. Niman Aalu Sacuud la yidhaahdaa dalka ka taliya oo qoys walaala ama ilmaadeera baa dalkoodan ka taliya. Wixii iyaga ka soo hadhay waa dad ka hooseeya weeye. Waxay leeyihiin axkaam gaara bay leeyihin iyo xuquuq gaara. Ninka muwaadinkaa dhul iskama qabsado, laakiin hadduu Aalu Sacuud yahay waa iska qabsanaya isagu. Markaasaa ninkii muwaadinka ahaa dhulka uu qabsaday buu mid odhanaya Aalu Sacuuda isugu kay magacow, anna waan manaafacaadsanaya, maalintaad u baahatana waa ku siinaya. Kaa Aalu Sacuudkaa waxaa ku xiga qabaaisha waaweyn, 4.5 bay dadka qaar yidhaahdaan, qabaa'il waaweyn iyo qabaa'il yaryar. Somaliland hadda waa ka jira qabaaishu waa kala waaweyntahay, waa kala xuquuq baa la odhanaya, waa la isu faanaya, waxa weeye waxbaa la kala dhacsanaya, waxbaa la kala boobaya. Qabiilada qaar waxaa la yidhahdaa 220 laydhka. Inagu laydh keliyanu isticmaalnaa, xoogga laydhka waa 220 un baynu isticmaalnaa. Mid 110 iyo mid 220 bay kala leeyihiin laydhkoodu, oo alaabta elektroniga labadaasa loo kala isticmaalaa. Shayga markaad soo iibsanaysa waa inaad iska eegtaa dabka gelaya ma 110 ba mise waa 220. Laydhka guriga kuugu xidhanay waa noocee, waa inaad iska hubisaa. Dabadeedna qabaaisha qaarna waxaa la yidhahdaa waa abu miatayn, waa 200lihii wey, yacni waa baawarkii laydhka ee 200 wey. Qaarna waxaa la yidhaahdaa waa 100 iyo waxoogaa. Kaa boqolkaa laftiisu waxaa ka sii hooseeya ka aan qabiilkaba ahayn Ee dhalashada la siiyey, Soomaaliga taabiciyadda qaatay ama Hindiga taabiciyadda qaatay Sacuudi noqday, xagga nidaamka dowladda waa isku mid, laakiin xaggii bulshadii isku nooc ma aha. Kii qabiilka yaraa ee asalka ah ee Sacuudiga ahaana kaasuu kusii tumanaya oo isaguna usii awood sheeganaya. Magaalo joog baa la yidhaahdaa, yacni miyi ma leh. Innagu hadda miyiga waa laysku caayaa, laakiin halkaa magaalada laysku caayaa. Ninku waa reer magaal haddii la yidhaahdo, yacni nin asala ma ah, magaalada meel ugu dhaafa maleh, geel iyo baadiye iyo tuulo iyo degaan maleh uu ka soo jeedo. Darashulbaxri bay yidhaahdaan, kuwii baddu soo tuftay, kuwii baddu soo tuftay ama ay soo hunqaacday. Kaa dhalashada haysta ee aan dhaladka ahayn ee Sacuudiyaankii kale ay takoorayaan, isaguna wuxuu takoorayaa dadka aan dhalashada haysan oo xujaydayadii oo kale. Shiikhii waxaan ku idhi, ninkani waa kuwa la yasa wey ee dhalashada la siiyey, inagu inaga adag yaho, waxa weeye ciqaamad leh. Mujtamacu hadduu sidaa noqdona horumar gaari maayo, wuxuu noqonayaa mujtamac mutafakika. Waxaa ku badanaysa camal la'aanta, waxaa ku badanaysa waxa weeye mujtamaca noocaasa kalsoonidii inay ka dhimato. Mujtamaca noocaasa waxaa ku faafaya dulmiga, oo ninkii dulmiga samaynaya waayimaaya garab u hiiliya oo qabiil ugu hiiliya. Mujtamaca noocaasa maanka iyo maskaxda laga qaadaya. Yaa filanaya xilligan aynu joogno nin waxa weeye kula midaba, kula luqa ah, kula dada, isku dagaan tihiin, isku xaafad tihiin, wax badan ay idinka dhaxeeyaan, lafihiisa cadcad aad u garanayso, waxa weeye inaad u gubayso, sideebaad inantayda u soo doontaa, ama inankaagu ama inanka aad adeerka u tahay sidee buu inantayada u soo doonaa, u gubaya xilligan maanta la joogo. Waxay ku tusaysaa waxaasi hadduu caqliga dego halka xaalku uu gaadhayo. Waxyaabaha ka dhalanaya waxaa ka mida marka halkaa la gaadho in waxa weeye midiba ka uu ka awood badan yahay inuu dulminayo, in la isku dulminayo, la isku takoorayo qabiiloo keliya maaha. Ninka xil hela ama mansib hela, labadii inanee shahaadada u keensaday kii tayada fiicna ee aqoonta badnaa shahaadadiisa hoos in la dhigayo, kii ka liitay laakiin qabiil ahaan u xigay inuu shaqada soo gelinayo. Waddanku markaa waa burburaya. Waxay noqonaysaa meel walba inay gasho, dhaqaalihii inay gasho, siyaasaddii inay gasho, bal inay gasho ama dadku ay aaminaan jiritaankoodu inuu taa ku dhisan yahay. Waana waxyaabaha mujtamacaadka afeeya wey, innagana saamaynta weyn inagu leh. Maanta marka laga hadlayo islaamkeenna, xilka iyo maamulka dad baa loo dhiibaa. Dadku waa madax iyo manjo, laakiin madax iyo manjo kumay iman qabiiluu ka soo jeedo, laakiin waxay ku timi wanaag uu leeyahay, karti uu leeyahay, aqoon uu leeyahay, dadnimo uu leeyahay, iskuwad uu leeyahay. Waxyaabahaasoo dhan buu sharcigu tixgeliyaa si qofkaasi hogaamiye u noqdo. Qofka noocaasaa siyaasadda gelaya, ummadda hoggaankeeda iyo danteeda guud ka shaqaynaya. Laakiin inagu waxaan moodaa xaalkii inaynu bedelnay oo xaalkii u noqday midiba kuu ka cunsuriyad badan yahay ama ka qabyaalad badan yahay ama ka xaalad oogid badan yahay, inaynu xagga siyaasadda isu dhaafinoo la yidhaahdo kanaa ummadda wax u soo dhicinaya iyo wixii lamida. Walaalayaal, qadiyadda noocaasa in aad iyo aad loola dagaalamo wey. Intaan meel kale la gaadhin, qof waliba waa inuu horta naftiisa iyo qalbigiisa waxa weeye kala dagaalamaa, inuu dadka ku qiimeeyo wixii Alla subxaanahu wa tacaala ku qiimeeyey. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Hal aayad buu Alla subxaanahu wa tacaala qadiyadda noocaasa soo dhammeeyey oo ku soo afjaray, oo Alla uu tilmaamay dadku inay meel ka soo wada jeedaan. Dabeedna lagu xajiyey muxuu Ilaahay u kala soocay? Wuxuu Ilaahay u kala soocay si ay isu bartaan, Ninka inanta inaga soo doonay waa ayo? Waa qolada noocaasa weeye, si loogu wada xidido oo waxa weeye la isugu barto. Wuxuu Alle ku soo gabagabeeyey: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ka idinku sharafta badan Ilaahay agtiisa waa ka idinku Alla ka cabsiga badan, waa ka idinku Alla ka cabsiga badan. Mabdaa noocaasi markuu faafo ee qofku walihiisu qofka uu u xidhiidhiyo wanaag uu leeyahay, uu u naco xumaan uu leeyahay, marka noocaasaa mujtamacu horumar gaadhaya. Laakiin inta xaalkeennu uu yahay ninka aanu isxigno ama habeen ixiga, wuxuu gala iyo wuxuu goday isagoo aan aqoon u lahayn, ninka noocaasa ii sheega, waa isagaan u codaynaya, kii ka qiimaha badnaa laakiin ay kala haybta ahaayeenna uu ka baydhayo, ta noocaasi waa ta keenaysa kaa laftiisa aad u codaysay hadhow markuu xilka gaadho, ila midunbaa kaa xiga, inuu kaa horaysiiya kii kaa xigay, dabadeedna sida dadka kaleba ay u qaylinayaan adiguna aad u qayliso in dulmi lagugu sameeyey. Waayo qadiyaddu wax dhammaanaya ma aha. Saamaynta ka dhasha waxyaabaha hadda cilmi baadhista lagu ogaaday waxaa ka mida dadka la haybsoocayo in lagu keenayo dulmi aan xaddhaaf lahayn. Waxaa laga yaabaa dadka qaar waali inay gaadhsiiso. Cilmi baadhis badan baa laga sameeyey. Qofkii markuu isla hadlo ee waxa weeye albaabada laga soo xidho, ee inantii loo diido, shaqadii laga qacan bidixeeyo, fursado badan laga cadaadiyo, siduu ii maamulaa nin haybtaa ka soo jeedaya wixii la mida, inay ku keento xaalado nafsiya, dabeedna laga yaaba inay waali gaadho ama iskubuuq inay gaadho. Waxaa dhacda inay gaadhoba diinka bax inay gaadhsiiso, oo mujtamacii haddii uu muslim yahay cunsuriyadda ku sameeyey, markuu jaanis helo dad kaloo soo dhowaynaya inuu diintaba uga baxo oo uu gaaloobo. Oo markii la qaxay ee Yurub iyo Maraykan la aaday, dad badan baa fitnoobay oo Soomaali nacaybkii iyo haybsoocii Soomaalidu ku haysay yidhi gaaladan cadaaladda noo samaynaysa, bal maanta naga doorbiday dadkii haybsoocan ugu samaynayay. Waayo dee dad badan baa dadkii la haybsoocayay sheegtay oo waxa weeye yidhi idinku xaaladiinu waa wanaagsanay, dadka la dulmiyey baanu sharciga siinaynaa. Baa kuwii haybsooca samaynaya kuwii ay haybsoocayeen ayay qabiilkooda sheegteen si ay waxa weeye sharci u helaan. Waxa weeye waxyaabo badan oo noocaas oo kale ayaa dhacay. Wamaa ashbaha alleylata bilbaarixa, markii islaamku uu Isbayn ka talinayay, dowlat Landalus, yahuud badan baa ku noolaa oo cadaalad loo samaynaya, islaamku uu samaynayay. Dabeedna markii ay kiristaanku qabsadeen ee muslimiintiina laga saaray, ayaa yahuuddii joogtay waxay u soo qaxeen waddankii muslimka, iyagoo ka baqaya kiristaanka gaalada inay haybsoocaan oo danaynaya cadaaladda muslimka iyo dadka soo galootiga ama muhaajiriinta sida loola dhaqmo. Maanta xaalkii waa la bedelay, dhaqankii islaamkay gaaladii qaateen, xaggoodaa loo yaacayaa. Waxay dadkii tuseen inaanay kala soocayn. Dadkii muslimiinta ahaa ee u qaxay ayay soo wada dhoweeyeen, kuwii la haybsoocayay bay si gaara u soo dhoweeyeen si ay mujtamaca usii kala fogeeyaan, iyagoo dhammaantood kii aan gaaloobin ay islaamnimo laftoodu ay ku isirsoocayaan oo ay waxa weeye ku cadaadinayaan. Taa waxaa tusaalayaasheeda ka mid aan kusoo gabagabaynaya, qofka marka waxa weeye xaalkiisu u fogaado laga yaababa ka wax cadaadinaya iyo ka la cadaadinaya labaduba laga yaaba inay ku fitnoobaan. Ninkii Jabalatu bnulayham loo yaqaanay xilligii Cumar ibnu Alkhadaab wuxuu ahaa nin madaxa ayuu ahaa, boqoroo meel ka talinaya. Wuu soo islaamay, wuxuu ku tawaafay Kacbadii isagoo xaajiya, isagoo tawaafayo marada jiidaya ayaa waxa weeye nin baadiyaha ka yimi oo acraabi maradiisii qaaliga ahayd kaga joogsaday. Cadhadii uu ka cadhooday intuu sidaa u eegay ayuu bahal dhurbaaxaa ku dhuftay. Waa dhurbaax. Ninkii wuxuu u safray Madiina.
Isagoo ka ashtakoonaya dhurbaaxadaa lagu dhuftay. Cumar bnu Khadaab buu u tegey, sheekadii buu u sheegay. Cumar bnu Khadaab waxau ihi hala igu yeedho. Halkii uu joogay buu safar ka soo galay. Cumar buu Madiina ugu yimi. Wuxuu ihi ninkan maxaad u dhurbaaxday? Wuxuu ihi maraduu igaga joogsaday. Wuxuu ihi waa lagaa goosanaya. Ninkaad dhurbaaxday aad yasaysay maanta isaguna amaama annaas dadkoo ku arkaya waa inuu ku dhurbaaxa. Wuxuu ihi bal ilaa caawa ikaadii, bal waa soo fakaraya. Habeenkiibuu guureeyey, gaaladiibuu ku noqday, waana gaaloobay, waana gaaloobay. Nin qoyskaa ka soo jeeda ama reemiyiya ayaa idhurbaaxaya, sidee walibana sifo sharciya loo dhurbaaxaya, lama dulmiyey, dulmi uu galay baa laga jarayay. Diinta ayuu uga baxay, sidii baanuu ku tegay, mana soo noqon. Waa waxyaabaha cajaa'ibta ah, caqligu hadduu halkaa gaadho. Qadiyaduna ma foga, waa laga yaaba qadiyadda hadda dhacday ee dadka qaar ay la socdeen, miidyaha ay kala socdeen, isirsooc qof Soomaaliyeed in loo gubo, waxa weeye inay gaadho in loo gubo. Xaaladda noocaasa waa laga yaabaa qof waliba inuu ka boodo, laakiin nolosheenna waxaa ku sugan waxyaabo kobcinaya nacaybka noocaas oo kalea kobcinaya ayaa waxa weeye nolosheenna qayb ka ah. Inaynu xididada u siibno, dhibkeeda iyo fasaadkeeda yarayno, islaamnimo iyo iimaannimo iyo wanaag iyo dhaqan wanaagsan iyo qofku waxtarka bulshada uu u leeyahay iyo kaalinta bulshada uu ugu jiro in lagu qiimeeyo, ta noocaasa mujtamacu ku horumaraya. Laakiin haddii tan kale la sameeyo, qofkii wanaagsanaana waa la baabiinaya, kii xumaana waa la soo kicinaya. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin alladii amarakum allah bisalaati wasalaam calayhi biqowlihi fi kitaabihi lmubiin: in allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala muxamadi waali muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbaarik cala muxamadi waali muxamed kama baarakta cala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin, allahuma ansur almustadcafiina min almuslimiina fi kuli makan. Allahuma alif bayna quluubina, allahuma alif bayna quluubina waaslix daata baynina wahdina subul asalaam waakhrijna min alظulumaati ila alnuur. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma aati anfusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma adfac cana alghala walriba walwaba walzina walzalaazil walmixan wasuu'a alfitan ma dahara minha wma batan can baladina hada wacan jamiici bilaadi lmuslimiin. Rabbana aatina fi dunya.